Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan i salaamaya shacabka reer Buuhoodle iyo heer Sisiiba. Waxa la qariyay quran baa ku jira. Haddii laga baqay qaraxa Buuhoodle yeelay diyaaradaha daroonka ee la qabtay ee gacanta lagu hayo, haddii lasoo bandhigi waayo dadkii keenay, dadkii ka dambeeyey, baabuurkii keenay, qofkii waday, inta waa loo baahan yahay. Maadaama ay ka gaabisay saraakiisha amniga Buuhoodle aan u xilsaarnay anagoo ah saraakiisha militariga Qaatumo afkoodana ku hadlaya, tallaabo sharciya baa laga qaadayaa. Inaad shacabkiina aan gumaadno oo aan u aamusno iyo inaad Daacish iyo Al-Shabaab aan ka baqno, wallaahi dhici mayso. Shacabkayga Buuhoodle, walaalayaal, walaalayaal, waxaan ii caddeynayaa Buuhoodle inuu yaalo qaraxyo, fuyuusyo iyo laba ka mid oo diyaarsanaa oo la qabtay oo mas-uuliin qabteen ay hayaan, ee mas-uuliinta ay hayaana ognahay ee lasoo bandhigi waayey. Haddii lasoo bandhigi waayo, waxaan nii sheegayaa falal hore Buuhooda ka dhacay, dembiye hore Buuhooda ka dhacay iyo dhibaato badanoo Buuhooda ka dhacay inaan laisku qabsan doono, madaxana laiska jari doono. Al-Shabaab haddaa ka baqdeen saraakiiley, anaan ka baqaynin. Shacabkeyna ag taagan. Daacish baan ka baqaynin, Al-Shabaab baan ka baqaynin, Ilaahay baan ka baqayaa. Ilaahayna dhiiggooda ugu dhawaanaya. Wallaahaya haddaad baqaysaa, maalin bay nafta go'daa. 7 cisho buu yaala qaraxa, waa la qarinayay, haddaa lasku haystaa. Aad aad baan ii salaamayaa. Salaamo salaama. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ii salaamaya shacabka reer Buuhoodle iyo heer Sisiiba. Waxa la qariyay quran baa ku jira. Haddii laga baqay qaraxa Buuhoodle yeelay diyaaradaha daroonka ee la qabtay ee gacanta lagu hayo, haddii lasoo bandhigi waayo dadkii keenay, dadkii ka dambeeyey, baabuurkii keenay, qofkii waday, inta waa loo baahan yahay. Maadaama ay ka gaabisay saraakiisha amniga Buuhoodle aan u xilsaarnay anagoo ah saraakiisha militariga Qaatumo afkoodana ku hadlaya, tallaabo sharciya baa laga qaadayaa. Inaad shacabkiina aan gumaadno oo aan u aamusno iyo inaad Daacish iyo Al-Shabaab aan ka baqno, wallaahi dhici mayso. Shacabkayga Buuhoodle, walaalayaal, walaalayaal, waxaan ii caddeynayaa Buuhoodle inuu yaalo qaraxyo, fuyuusyo iyo laba ka mid oo diyaarsanaa oo la qabtay oo mas-uuliin qabteen ay hayaan, ee mas-uuliinta ay hayaana ognahay ee lasoo bandhigi waayey. Haddii lasoo bandhigi waayo, waxaan nii sheegayaa falal hore Buuhooda ka dhacay, dembiye hore Buuhooda ka dhacay iyo dhibaato badanoo Buuhooda ka dhacay inaan laisku qabsan doono, madaxana laiska jari doono. Al-Shabaab haddaa ka baqdeen saraakiiley, anaan ka baqaynin. Shacabkeyna ag taagan. Daacish baan ka baqaynin, Al-Shabaab baan ka baqaynin, Ilaahay baan ka baqayaa. Ilaahayna dhiiggooda ugu dhawaanaya. Wallaahaya haddaad baqaysaa, maalin bay nafta go'daa. 7 cisho buu yaala qaraxa, waa la qarinayay, haddaa lasku haystaa. Aad aad baan ii salaamayaa. Salaamo salaama.